أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaam. Waxaan rajeen caafimaad qabtaan meel walbaa joogtaan, insha Allah. Walaalahay, waxaan baranaynaa maanta saddex erayadood oo kaa fududayn doon Ingiliishka, ma aragta, kuu fududayn doon haddii la yiraahdo. Marka waxay weeyaan saddex erayood oo maxaa yirahda micnooyin kala duwan leh. Marka waa maxay? Waa three words with multiple meanings with sentences. So waa erayo multiple meanings, micnooyin kala duwan leh, iyo sentencekoodaan soo raaci, walaala, insha Allah. Wuxuuna kaa dhisi doonaa, kaa fududayn doonaa English ku hadalkiisa, insha Allah, walaalahay. Marka ardadiina comment quruxda badan iisoo bixi, walaalahay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Thank you guys so so much, insha Allah. Marka ereygu horeen ka bilaaban waa maxay? Ereyga mean baan ka bilaabayna haddii Alla raali nooga noqdo, insha Allah. So ereygan ugu horeeya waa mean. Mean haddaan ku what do you mean? What do you mean? This called what do you mean means what do you mean? Waxaa laga wadaa maxaa ka wadaa, maxaad ka wadaa. Soomaali waa inta waa isku walaalay. What do you mean? Waxaan ku leeyahay, maxaa idhahdaa, inaad ii micnaysid waxbaad i tiri, wixii waa fahmi waaya, inaad ii micnayso wixii, inaad ii sheegdo oo ii sharaxdo. That's what it means, what do you mean, right, walaalaha, insha Allah. Okay, here another word. Here we said I don't like her. I don't like her. Here's I don't like her. She's always mean to me. I don't like her. She's always mean to me. So marka ereygan hadda fiiriya, inta maxaan kusoo baray? Maxaad ka wadaa? Laakiin inta maxaan ku barayaa? Ereyga mean waxaan ku macnaynayaa xumaan, xaasidnimo, qof rude maaragtay. I don't like her, anigu iyada kama jecli macnaha. She's always mean to me. Always, maaragta, mean bay igu tahay, ma fahamtay? Always waxay raadinaysaa si ay i xumayso. That's what mean. Every markuu qofka mean kugu yahay, maaragta, always xumaatidaadu raadinayaa, siduu kaa xanaajiyu raadinayaa. That's what means. Ma jecli iyada, mar walba way i xumaynaysaa, way i xumaynaysaa. That means macnaha anoo faraxsan haddaan umaado, waxay iga dhigaysaa qofaan faraxsanayn, sababto waxay raaraadinaysaa si ay iga xanaajiso markaste, si ay ku xumayso. Waataa marka ereygan mean maxaan kugu macnayay? Waxaan kugu macnayay xumaati baan kugu macnayay, xumaati baan kugu macnayay. Marka hore wuxuu ahaa micno, haddana maxaan kugu macnayay? Xumaati baan kugu macnayay. Markas walaalahay, here I don't like her. She's always mean to me. Here waa I don't like her. I don't hadiya tiidaanit waa silent. I don't like her. She's here waa she's always mean to me. She's always mean to me. Mar walbaba iyada mean bay igu tahay, rude bay igu tahay. Markaste way xumaysaa, way macnaha waa qof farxadaada neceb, markaste raba inuu mar walba ku dhibaatay. Mean dhibaato kaliya maa qofka inuu ku dilaa, dilma dalkan dil ma yaalo, ma fa dil ma aha, laakiin qofka si kalo ayuu ku dhibaataynay, kaga xanaajinay markasta, walaalahay. Okay, hadda waxaan kusoo baray laba, labaan kusoo baray oo ereyga mean. Waxaan ku baraya mid saddexaad baan ku baray, walaalahay. Halkan waa you told me you want to start a new business. You told me you want to start a new business, markaste, but do you have the mean and this capital to create a new business? You told me you want to start a new business, but do you have the mean? Labadan waa isku mean or capital. I can say, do you have the capital or do you have the mean? Haddaan ku inta labadan waa isku micno weeyaan. To create a new business. Marka waxa waaye, waxaa idhi waxaad ii sheegtay inaad rabto inaad ganacsi bilowdo. Waa inta you told me you want to start a new business. Waxaad ii sheegtay inaad rabto inaad bilowdo business, inaad bilowdo magta business waa maxay? Ganacsi inaad bilowdo. But laakiin waxaan ku weydiinayaa, do you have the mean? Miyaad haysaa lacag to create a new business, aad macnaha ku create garso ama ku bilowdo, maaragta, miyaad haysataa? Miyaad haysataa? Ama waxaan dhihi karaa, do you have the capital to create or to start or to begin? Ereyga create intaan ka qaad, waxaan dhihi karaa to begin, to start, to all of that ayaad gelin kartaa meesha aad ku bilowdo ama ku create garayso, miyaad haysataa? Marka ereyga mean maxaan hadda kugu sheegay? Waa lacag, money weeyaan. Laakiin sometimes ereyada, ma aragtaa, in ereyada mararka qaarkood marka levelka hoose tahay ereyada Ingiriiska loo isticmaalo iyo marka levelka kore tahay wixii waa isbedelayaan. Ereyaa isbedel wuu jiraa, laakiin ereya maaragta jaamacadda markaa dhigatid iyo business markaa tagtid, maaragtay, we're talking a business hadda right here. Business, maaragtay, no one says money. You gonna say capital la leedahay or you gonna say the mean. The mean waa maxay? Waa money, lacag weeyaan. Markasta lacag baa laga hadlaya. Marka walaalahay ogaada, marka ereyga intelligent oo kale goormaa la isticmaalo? Waa formal, ma fahantay? Laakiin normal hoos maxaa ta markaa joogto maxaa isticmaal? Waxaa isticmaala smart.
Smart maalowda qofa smart, intelligent, macalin ma weydiinayo. Marka ereyga smart goormaad isticmaalaysa? Waxaad isticmaalaysaa marka lower level tahay ama normal aad tahay. Laakiin markaad ama jaamacad u gudubto ama aad business setting aad ku jirto, waxaad isticmaalaysa word intelligent baad isticmaalaysa. Ogaada, walaalay, ma kasteen? Marka waa saas. Hadda meeshan maxaan kaa baray? Waxaan kaa baray waxaad ii sheegtay inaad rabto inaad ganacsi bilowd, laakiin ma haysta lacagta aad ku bilowdo ganacsiga. Miyaad haysataa ayaan ku dhahay. Markaste marka ereyga mean maxaan ku baray hadda? Waxaan ku baray marna inuu lacag yahay, marna inuu qof rabo inuu ku xumeeyo ay tahay, ku dhibaataynaya, an marna inuu yahay ii micna. Waxaan maxay yihiin? Saddex mujeed sentence-tan mujeeda. Ereyga mean isku sibaa loo akhrinayaa, isku sibaa loo qoriyaa, laakiin maxaad hadda aragtay? Inuu micnihiisii uu kala duduwan yahay, walaalay. Markasta, insha Allah. Now let's see another word, tie. Okay, the spelling bee contest ended in a tie. The spelling bee contest ended in a tie. Okay, so marka halkan maxaan ka wadaa? Ereyga tie muxuu noqday? Wuxuu noqday wax isku barbardhaca markaste. So spelling bee maxaa la spelling bee? Waxaa la tartanka qofka marka loo tartamayo ereyada qofka uu, maxaa irahdaa, ee spell garaynaya, maaragta, ayaan ka wadaa. Marka halkan fiiri, tartanka yeeriska. So spelling waa yeeris, som af Soomaali yeeris. Markaan kuu qoro ereyo aan ku siiyo, maaragta, dictionary ama ere aan ku dhaho ereyadan baroo kalo, haddana aan imtixaan kaa qaado, ereyada soo yeeri ku dhaho, kasoo qaado, waxaan ku dhahay water. Water, okay. Water sidee loo qoraa? Marka waxaa la water baa la waa. That's what means yeeris af Soomaali, and English waxaa la spelling ya, walaala, spelling. So halkan muxuu ahaa? Tartanka yeeriska wuxuu ku dhammaaday barbardhac. Marka ereyga tie muxuu noqday? Wuxuu noqday barbardhac. Wixii labada waa la kala guureysan waayo, labada qof waxay noqdeen ama labada group markaa tartamaysa, spellingka ku tartamaysa, maxay ahayd? Barbardhac ayay noqdeen. Marka kan ugu hore hadda waxaan kugu fasiray tie, barbardhac baan kugu fasiray. Ko kan labaad aan aragno. I need to tie my shoelaces. I need to tie my shoelaces. Waxaan rabaa inaan tie gareeyo, means aan xirxiro, my shoelaces markaste. So shoelaces waa maxay? Waa kobaha, xargaha kobaha, maaragta, ayaa la dhahaa shoelaces. Shoe waa koba, laakiin laces waa maxay? Xargaha weeyaan kobaha, markasta, walaalay. Marka halkan muxuu noqday? Waxaan u baahan in aan xirto xargaha kobaha, kobahayga, because waxaa my shoelaces. So waxay noqonay aniga weeyaan. Waxaan u baahanay inaan xirto xargaha kobahayga. Kobahayga waa maxay? Waa my, majeeda, my mujda. So xargaha kobahayga. Marka Af Soomaali waa saa. Marka maxaa laga wadaa? Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan xirto kobahayga, xargahoodaan rabaa inaan xirto markaste. So ereyga tie muxuu noqday? Wuxuu noqday xirid buu noqday, xirid. Haddaay maxaan kugu maxaa xirid buu noqday markasta. Haddaayna maxaan kugu soo sheegay? Barbardhac baan kugu soo sheegay, barbardhac. Haddana maxaan kugu barayaa? Inuu xirid yahay baan kugu baraya, walaala, insha Allah. Ogaadaya. Another one. I hate wearing a tie when I have to get dressed up. I hate wearing a tie when I have to get dressed up. Waxa waaye waa necba in aan xirto, macnaha tie-ga, markay tahay inaan labisto. Sababtoo haddaad business aad sadan aad aadayso ama aad meel high class aadayso, qasab weya waa inaad jaakadaad xiranaysaa, tie baad xiranaysaa ama kaste. So qofkan waxaan ku leeyahay ma jecli marka inaan labisto ay noqoto, ma jecli inaan tie xirto. I hate wearing a tie when I have to get, markaad dress up garaynaysa oo meel business haddaad taga, nin haddaad tahay, waa tie baad xiranaysaa markasta, walaalay, waa saa. Marka waxa weye I hate wearing a tie, waa necba. I hate wearing, waxaan necbahay inaan gashanahay tie-ga markasta, geedka qoorta, maarata, ee lagu xirto, maarata, kaasayta, maarata, ragga ay gashtaan, especially markaa graduation school, markaa graduate garaynaysid oo kale, ragga wiila nimanka way xirtaan. Haddii aad arooska oo kale, jaakad baad gashanaysa, qoorta geedkaad xiranaysa. Haddaad, maxaa yirahdaa, xaflada hersar lagaa cusumay oo kale, same thing, waad gashanaysaa. Haddaa, maxaa yirahdaa, ii sheeg, a lot of places aa jiro, ma fahamtay? Interview markaa aadayso kale, qasab waa inaad labistaa, tie xirato, adiga inaan iskala xirtaa markaste dharka kugu dambeeya. Waa saas oo kale. Marka qofka marka waxa waaye halkan waxa weeye I hate wearing a tie when I have to get dressed up. That means markan waa qasab inaan labistaa. So that means waa inaad tie xirtaa. Marka waxa waaye waa necbahay inaan xirto tie markay tahay in aan labisto, markay tahay means aad ku qasabtan tahay inaad labisto, maarta. Ma jecel inaan tie xirto. Waase halkan maxaan kugu baray tie? Waxaan kugu baray geedka qoorta lagu xirtaan kugu baray. Ereyga isku sibaa loo akhriyaa, isku sibuun uu qoran yahay, walaala, insha Allah. Ogaad hadda saddex qayb ayaan kugu soo baray ereyga tie. Now let me teach you ereyga wave, haddii la yiraahdo. Halkan is a wave.
Marka waveska ugu horeeya maxaan kugu baryaa? I will wave when I see you outside the airport. I will wave when I see you outside the airport. Mujida, gacanta ayaan ku ruxi doonaa ama luli doonaa, af Soomaali waa isku mid, markaan garoonka diyaaradda banaankiis, garoonka diyaaradaha, diyaaradda oo diyaaradaha banaankiis kugu arko. Garoonka diyaaradda markaan banaankiis kugu arko means qof baa kuu imanayay. Waxaad u sheegaysaa markaad soo baxdo gacantan kuu haadanaya. Markasta dadka badan oo kusugaa ma arkaysa unless qofka maarata wuxuu kuu sheego, ama dharkaas baan wataa ama saan baa inuu ku dhan kaste ama geeskaas istaagaya ma kaste. Marka halkan waxa weeye gacanta ayaan kuu ruxi doonaa ama kuu luli doonaa markaan garoonka diyaaradaha banaankiisa kugu arko. So markaan kugu arko garoonka diyaar banaanka aad macnaha soo deg banaanka kugu arko, ani gacanta baan kuu luli doonaa. So ereygan wave waa maxay? Waa lulid. Gacanti baad lulaysaa markaste, ama waad ruxaysaa ama waad lulaysaa. Af Soomaaliinta waa isku dalaalahay. That's number one. Number two, kan labaadaan ku baran: I hope there will never be another wave of illness like COVID-19. Here waxa waaye: I hope there will never be another wave of illness like COVID-19. I hope there will never, never markii waxa waa marnaba, marnaba ma kaste. There will never be, ma ahaan doono, another wave of illness like COVID-19. Waxa waxaan rajaynayaa in ay marnaba ahaan doonin dhacdo cudur kale oo la mid ah COVID-19. Madaad maxaa ka rajaynaysaa? Allaad ka rajaynaysaa. Marka waxaa adig kule waxaan rajaynayaa in macnaha dhacdo cudur oo COVID-19 oo kale marnaba macnaha inuuna soo dhicin ama na soo marin ma kaste. Waasaa. Marka halkan ereyga maxaan ku baray? Ereyga wave maxaan kugu barinaa? Ya different way aan kuu bara ma kaste. Wax dhacdo, wave dhacdaan kugu baray hadda ma kaste. Wax macnaha imanayo oo noqonayo kugu baray ma kaste, walaalahay. Okay, another way now, let's see. I enjoy watching the ocean waves, and this is my favorite. I enjoy watching the ocean waves. So maxaan jeclahay? Waxaan jeclahay in aan fiirsado hirarka badda. Maxaan jeclahay? Inaan fiirsado hirarka badda markasta ayaan jeclahay markasta. Waasaa. Markaa the waves kada maxaan kugu baray? Hirarka. Hirka ma aragta? Hirka kugu baray hirka. Marka hirarka hal ma noqon, hirarka wuu badan yahay. So hirarka badda ma aragtaa? Waan jeclahay inaan fiirsado. Marka saddex qayb baan kugu baray erey wave markasta, walaalahay. Marna wax dhacdo oo imanaya, marna hirka badda, marna waxaan kugu baray, maxaa yidhahdaa, kan kale wuxuu gacanta qofka marka uu ku macnaha ku lulaya ma aragta ayaan kugu baray, walaalahay. Marka waxaa, walaalahay, casharka isku eegaya. Marka walaalahay, waxaan idiin sheegayaa marka aad wax erey aad barato, yaa ogow ereygaasayti in macnooyinkan uu leeyahay markasta, walaalahay. Erey aad bilow markaad baratay, waxaa laga yaabaa hadhow markaad Ingiriishkaada kor u kaco, haddana ereygaasi ma aragta erey kalaad baranaysa oo u dhigma. Marka business setting aad aadaysid, ereygaas baad ku hadlaysaa markasta, walaale. Waasaa. Marka walaale, waxaan rajaynaya insha Allah in aad fahanteen. Khayr caafimaad baan idin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.